Insha Allah waxaan rajeynaa inaa kaalmo 10 kaalin ugu horeyso mid ka galo insha Allah.
Laakiin kastoo isku fiicneen, laakiin waxaa diyaari mulukeen waa imtixaanka dowladda sale waaye.
Wax buug ku saabsan waa la keenay, laakiin ma fahmi kartid Ingiliish, qof aan fahansanayna ah markaani.
Ducada waalidkayga iyo adkaarada oo Ilaahay inta badan saa Ilaahay u tutuugaaye. Alxamdulilah, Ilaahay fududeeye.
Mar le kormeeraha isku dhacanay xiisad u dambayso kale Soomaali ma gelaysidoo dhahay, markuu banaanka isoo bixiyaa galay.
Oo wallaahi saaxiibkii waa fududaa imtixaankaas, dhibna ma jirin, laakiin maadooyinka hore waa fududaa, maadooyinkan waa fudud yihiin, laakiin ninka isku adkeeya oo adoog yaa, laakiin anaa waa soo diyaariyey, hooyadeena ugu soo duceysay, sidoo kale macallimiintii ugu soo dadaaleen, sanadna ugu soo dadaaleen, waxay soo baraayeen, laakiin imtixaanka sidii kasoo fududaa saaxiibkii.
Waayahay, Isniinta kuu bilowday, maanta Khamiisu kuu soo dhammaaday. Bal in markaad maadooyinka aad gashay yaa is leedahay maad hebela kugu adkeed oo maanta is leedahay waa ciidaa ugu hoosey kartaa?
Ani hadda is dhaho halka maado waxaa ahayd Carabi. Haa, Carabigaas Carabi waaye.
Carabi iskuma ficnidin macnaha?
Laakiin kastoo isku fiicneen, laakiin waxaa diyaari mulukeen waa imtixaanka dowladda sale waaye.
Buugga manhajka wax ka baxsan baa lagu keenay macnaha?
Haa.
Haye, waaya, maado is leedahay maadadaasaa ugu fiican tahay maanta wax weyn ka rajeynaysaa?
Saaxiibkeedaa kuu sheexeed waa xisaab. Haa, boqolkaa ka wataa.
Xisaabta waa isku fiican tihiin?
Haa, insha Allah.
Arday qaar waxay dhibaato ay ka haysataa xisaabaadka oo kale, adiga dhanka xisaabta waa isku fiican tihiin?
Haa.
Haye, marka ilaa hadda wax ku adkaa halka Carabigaa ka jirta?
Haa, Carabi saa jirta saaxiibkii.
Ingilishkana?
Ingiliish waa fududaadi, Ingiliish waa iyo iska fududaadi.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Dilaxow. Waxaa ka warcelinayaa imtixaanka uu fududaa, imtixaan saas u adkaa milayn, wax la qashay iyo waxyaabo kale maba dhimin imtixaanka.
Waayahay, imtixaanka Sabdi Isniinta kuu bilaabay, maanta kuu soo dhammaaday Khamiis, 4 maalin baa kuu socday. Bal intuu kuu socayay maadooyin kugu adkaa?
Maadada ugu adkeed waa maadada aan ku dhaqmin oo Soomaalida aanu ku dhaqmin, waa maadada Ingiliishka. Maadadaasaa ugu adkeed.
Aad bay taas u adkeed?
Aaday ugu adkeed.
Ma buugaagta wax ka baxsan baa laga keenay ada qaadan mise?
May, wax buug ku saabsan waa la keenay, laakiin ma fahmi kartid Ingiliish, qof aan fahansanayna ah markaani.
Marka dadku ardayda Soomaalida badanka waxay necab yihiin xisaabta oo kale. Xisaabta adiga sida isku tihiin?
Ani xisaab waa isku fiican, xisaab maadada keliya waa jeclaa waa. Ingiliishna waa necba.
Waayahay, marka maanta imtixaanka kuu soo dhammaaday, maxaa rajeynaysaa?
Waxaa rajeynaya inaa baaso, baasid fiican aa baaso.
Waayahay, ardayda saaxiibada ah ee xarunta imtixaanka iskuula gelaysan iyo kuwa kale eidka maanta ka gudbaaye, secondary gudbaaye, maxaa iyagana u rajeynaysaa?
War qof inay dhacda ani rabo ma jirto, laakiin ayankana guulaa u rajeynaya insha Allah.
Magacayga waa Cabdisamad Maxamed. Alxamdulilah, imtixaanka Ilaah noo fududeeyey. Si ay walaahi qofku soo diyaar uu fududeeya, qofkaa soo diyaarinay wala adag yahay.
Waayahay, meeqa maadaa soo gashay?
Sideed maadaa soo galay. Sideedda maado, maadada ugu adkeedoo jirto waxay ahayd maadada Ingiriiska, sababtoo ah afkeena hooy ma afkeena hooy haddii aaleed markaas inaa garanaa laga yaabo.
Marka adiga ahaan waxaa ku adkaatay maanta Ingiliishka?
Aa.
Waayahay, maadadee aad is leedahay waa ku guulaysatay aadna jeceshaa macnaa inaad maanta dhibco badan ka keento?
Afkeena hooyo Soomaaliya insha Allah, maadada Soomaaliya.
Maada Soomaaliga wax badan ka rajeynaysa?
Insha Allah.
Waayahay, marka bal intuu imtixaanka socday sideedaadka wax qishaad heshay ma jiraa?
Ma ducada waalidkayga iyo adkaarada oo Ilaahay inta badan saa Ilaahay u tutuugaaye. Alxamdulilah, Ilaahay fududeeye insha Allah heesar.
Hadda maxaa rajeynaysaa marka waa imtixaanka maadaama kusoo dhammaaday?
Insha Allah waxaan rajeynaa inaa kaalmo 10 kaalin ugu horeyso mid ka galo Insha Allah.
Waa 10-ka ugu sarreysa. Waaya, guulaan kuu rajeynaya.
Insha Allah, guul.
Bismillaah, anigoo magaca Cabdullaahi Daaman Xasan. Maanta wallaahi guul weyn ay tahay, farxad, maxaa yeelay imtixaan ayaa ii soo dhammaaday. Waxaan rajeeyayaa inaan imtixaankaas guul ku hayo.
Waayahay, 4 maalin imtixaan kuu socday, meeqa maadaa gashay?
Meeqa maa? Sideed maanta galnay.
Waayahay, bal maadada isleeda waa kugu adkeed?
Maadadii ugu adkeed waxay ahayd maadada tarbiyada oo maanta galay. Aad iyo aad ay kastoo igu adagteen.
Maxaa sababtu maxay tahay ku adkaatay? Ma manhajka iyo cashirada qaateen cashir ka baxsan baa lagu keenay?
Mee, casharada qaat cashar bax kasta mala keenin, laakiin kastoo casharada kastoo adkaayeen, saas darteed waay.
Waa iska adkeed.
Way iska adkeed.
Waayahay, maadada adiga kugu fududeed?
Maadada igu fududeed waxay ahayd maadada Carabiga.
Aad baa isku fiican.
Caadi isku fiican.
Waayahay, bal xisaabta ayada dhankeeda ka waran, si isku tihiin?
Xisaabtii dhankeeda walaa waa isku fiicanna walaa, inkastoo aan xisaabtii oo 100 buunda ay ka filan, 80 iyo meelahaas ay ka filan insha Allah.
Waayahay, marka iskoolka ka socotaa?
Iskoolka Daaruud Primary Secondary School.
Waaya, bal inta imtixaanka socoteen wax isku dhaca xaruntiina ma ka jiran ardada iyo macallimiinta
Me waa isla ardayda iyo kormeeraha, waxaas dhan isla wada shaqeynaa jirto, wax qalaas iyo waxaas dhan buuq dhama jirin.
Insha Allah maantana imtixaanka si oo wanaagsan oo nagu soo dhamaaday. Waxaan rajeynayaa inaan imtixaanka top 10-ka ka mid noqdo.
Waayahay, ardada saaxiibada eidka ah ee maanta ka gudbaya dugsiga dhexe, daninaya inay u gudbaan dugsiga sare, maxaa u rajeynaysa?
Iyagana waxay rajeeyaa sida ani camal inay kasoo muuqdaan kaalmaha hore oo aysan dhicin arday Soomaaliyeed oo dhaco sideedaad.
Walahi imtixaanka wuxuu nagu soo dhameeyay guul iyo barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa inaan baasno. Marka xigta, magacaygu waa Maxamed Mahad Maxamed.
Waayahay, bal imtixaankii 4 maalin buu kuu socday, Isniin buu kuu bilowda, maanta kuu soo dhammaaday. Dabcan sidee maada baa gashay? Bal maadooyinkee kugu adkaa ama maadadee kugu adkaa imtixaanka intuu socday?
Walahi maado maad ka adag ma jirto, laakiin Carabi iyo English aad igu adkaaya.
Aad aan kugu adkaayay?
Yes.
Maxay tahay sababta? Ma wax casharada ka baxsan, ma duruus oo ka baxsan miyaa lagu keena?
Maya, sheeka waxaa laga dhahaa cashiro kala dhexbax, marka waxyaabahaasoo kale adag, laakiin inta kale.
Sheekooyinkaasoo kale su'aala laga soo dhex biyo jawaabahooda iska adag.
Haa.
Waayahay, bal maadadee aad is leedahay maanta waa ugu fiicnado, aad macnaha is leedahay waa 100% waa saartay?
Soomaali.
Soomaaliga.
Iyo xisaab.
Iyo xisaabta. Waayahay, bal imtixaanka wuu socod intuu afarta maalin kuu socayay, wax isku dhacay ardada dhexdooda iyo macallimiinta amba kormeerayaasha waxa aad?
May, ma jiraan.
Haye, carruurtiina si wanaagsan buu imtixaanka?
Haa.
Waayahay, maxaa rajeynaysaa marka imtixaanka kuu soo dhamaaday?
Walaahi guuli, inaan guulaysano.
Waayahay, ardada saaxiibada fariinta diraysa maxay tahay?
Walaahi waxaa dhihi lahay guulaystaan dhihi lahay.
Anaa magacay ku bilaabaya Maxamed Cabdishariif. Imtixaanku ahaa imtixaan aad iyo aad u fiican. Wax qallaasa iyo waxaas kama arkin. Waa intooda waa ka wada shaqeeyey. Hal xabo oo xisaab ah bis ay u adkaa.
Bal sideed maadaa gashay, maadooyin maadada kugu adkeed?
Xisaab waa xisaab.
Xisaabta kugu adkeed. Waaya, maxaa sababtu? Ma wax casharada ka baxsan baa lagu keenay mise adinkaa isku fiicnayn?
Macalinkaa isku fiicneen, macalinka dhigaayo.
Macalinka dhigaa xisaabta isku fiicnayn, taas u sababeynaysa.
Haa.
Waaya, marka maadada is leedahay maanta waa saarto 100% ka rajeyna, adigu jeceshaan maadooyinka waa?
Ingiriis waa Ingiriis.
English waa. Waayahay, bal imtixaanka siisaba waa iska fududaa?
Waa iska fududaa, waa iska asi dhan waa fududaa, laakiin xisaab ani maskaxda ay waashay.
Si fiican. Waaya, ma inta imtixaan ku jirtaan wax isku dhaca ardada iyo macallimiinta imtixaanka waardiinaya ama kormeerayaasha ahda?
Waxna ma isku dhayn, hal mar le kormeeraha isku dhacanay xiisad u dambayso kale Soomaali ma gelaysidoo dhahay, markuu banaanka isoo bixiyaa galay.
Waa iska gashay macnaha?
Haa.
Waaya.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.